Waxa waaye waxa ilmahay in hayna, waxa ana geeg oo hata meeshan fidhi ilmahay galaas aanan qasda mahaay. Waxa ana geeg ka soo basday ma jira, abada dhar aan gundidaanu hada ma jirto.
Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay xaafadda Bangiga Dhiigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Islamarkaana xaafaddan ayaa waxay jee ahaan ka dambeysaa isbitaalka Banaadir. Dabka ayaa la ogeyn waxa kiciyey, balse dadka deegaanka oo la hadlay Dalsan TV ayaa noo sheegay inuu ka kacay koronto. Waxaana goobta soo gaaray gaadiidka dabdamiska ah, iyagoona markii hore ay dabka dhammaantiisa ay la tacaaleen dadka xaafadda, islamarkaana markii dambe lagu guulaystay in xooggiisa la damiyo. Waxaana ay dadka deegaanka sheegeen in ay dhammaan qaar ka mid ah dukaamadii halkaas ku yiilay ay ku gubteen dabkaasi ka kacay xaafadda Bangiga Dhiigga. Qaar ka mid ah dadka hantidooda ku basbeelay islamarkaana guryahooda ku gubteen ayaa la hadlay Dalsan TV.
Masiibadaana mid rabaani oo xagga Rabbi ka qorneeday ahayd. Alxamdulilah, marka waa Ilaahay mahaddiisa. Wax dhibaataad u maaran kolleyba waxaan wax nagu dhaceen qadar noo qoranay ahayd. Ninkii micnaha ishiisa koley aragtaa waa aragtaa. Koleyba dad markii horeetana waxaa iska ahaynaa qaxooti ahaan meesha iskaga degano, meesha iskaga nool. Alxamdulilaahi, koleyba haddana amarkaanna waa nagu dhacay, waana wuxuu Ilaahay keena. Waa aad iyo aadna waa ugu faraxsanaa. Koley wax dhibaato ah qaban male. Koley hadda inkastoo gurigii iyo hantidii wixii yarka aadi iska haysanay meeshii micnaha marka maanta ay ku baaba'een, koleyba Rabbi casaawajallaha, alxamdulilah, Rabbiyaa mahadda iska leh. Ilaahay koley wuxuu noo keenayna mar walba waa ku shukrinaynaa, waanu ku xamdinaynaa. Wax kaleetoo siyaado oo jiraan male, koleyba waa loo wada jeedaa. Alxamdulilah, koleyba sadar muuqdo su'aal ka dhan. Koley dad noocaan noqdeen oo hantidoodii kas yaray haysteen maanta sidaan ay noqdeen aan nahay. Haddii ayna caawin karaan, haddii gurmadna siin karaanna, koley dowladdeena dowlad Soomaaliyeed waaye, taasna waa ka codsanaynaa haddayna caawin karaan iyo walaalaha Soomaaliyeed. Laakiin alxamdulilah, mar walbaba qadarta Rabbi keenay waa ku faraxsannahay, wax alla waxay rabtaa iska ahaatee.
Maanta xaafadda Banaadir ka saaran inay qobsatay, Ilaahay amarkiisna waa ka timaatay. Waxa waaye waxa ilmahay in hayna, waxa ana geeg oo hata meeshan fidhi ilmahay galaas aanan qasda mahaay. Waxa ana geeg ka soo basday ma jira, abada dhar aan gundidaanu hada ma jirto. Wixii dhan waa baseen. Waxaad geega olwaada inhan owlaada kala fariirti meelaha hata ilmaha naftiyo muslimka ii soo qabtay. Waxa ana geega meesha ii ka badbaaday ma jira. Abada hatan tiro unag oo hata galaas aana wax anan qasda mahaay. Ilmihii, maaunti, alaabti, guriyaalkii maanta wadda dhexdeeda fidhiy. Waxa ana haysto Ilaahay abuurday ma jira. Ilaahay maqaadirtiisna waa iiga dhaaday. Marka amar Ilaahay waddada waay intaa kasani meeshan deganaay maanta waa basbeelay. Ilmihiiya muslimka ii soo aruuriyeen oo hata kaba meel kasta kasheenay. Waxa anahay hantaday hoolahay, waxa ana geeg maanta an hata geeg ii foqday laamigaas kala barsha fidhi. Guri aan haysadoona ma jiro, hoola aan haysadoona ma jirto, hantaan haysadoona ma jirto. Ilmahaasa Ilaahay anka mahadsada oo ii badbaadiy. Ilaahay ummatiis waxaa ku codsanaya inuu ana gargaar Rabbiga dowlaha ka socdo, ummata Islaamka ka socoto, hay'adda ka socoto, muslimka dowladda Islaamka ganacsata ka socoto, inoon hayin gargaaraan. Markaasne waxa kale Ilaahay abuurday ana sugooy malle. Ilaahay rasuulka ummataasa sugooy. Wal ana haysada malle. Ilmahay maanta dabka minshada kor, dharka maanta miska bedela kor, kaaran oo madahay fuula ka soo baxay meeshaas.
Cabdifataax Muumin, Raadiyo ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.